Xaflad aynu ugu hambalyaynayno, ugu ducaynayno arday muddo badan waxbarasho soo waday. Aynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uu waxbarashada idinku guuleeyey, nolosha adduun intaynu joogno iyo ta aakhiroba Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaynu ardaydaa u dardaarmaynaa maanta Jaamacadda Bariga Afrika ka qalin bedelanaysa ee kuliyadaha kala duwan ka kooban in qof walbaaba uu waxbarashada halkaa ka sii wado, waxbarashadana uu bedelo wax uu markaa intifaaceeda laga arko, waayo qofku wuxuu wax u baranayaa inuu naftiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba u anfaco. Sidaa awgeed waxbarashadii tadbiiq bay u baahan tahay, inaad tadbiiqisaan oo qofkii shareeco bartayna shareecadii ay ka muuqato, qofkii caafimaad bartay caafimaadkii uu ka muuqdo, qofkii macallinnimo bartay macallinnimadiisii hore ta dambe uu bartay ay ka duwanaato, qofkii IT bartayna uu markaa wax badan inoogu soo kordhiyeynu u baahan nahay. Aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waalidka waxaan leeyahay, ardayda aad baad ula soo dadaasheen, aad baad u mahadsan tihiin, laakiin marnaba ducadiinna, waanadiinna iyo waxsheeggiinna laga maarmi maayo. Iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigaad geliseen ardaydiinnaas iyo qaabkaad noola shaqayseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Haddaan dib ugu noqdo Jaamacadda Bariga Afrika, waxay ka timi fikrad ay keeneen rag culummo ah oo reer Ceergaaba ah oo markaa arkay in baahi loo qabo jaamacadda faraceeda inaynu Ceergaabo keenno. Waxaa hormuud u ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Doctor Xasan Xuseen Ibraahim, oo markaa isagu intuu Jaamacadda Bariga Afrika ka qalin jebiyey Masar waxbarasho u aaday, dabadeedna Masar markuu ka soo noqdo magisteerkii soo qaatay, doctoraadiina soo sajilay, ayuu jaamacadda tan faraceeda inoo keenay. Culimmadii magaalada joogtayna fikraddiina way la qaateen, dhidibadana way ula taageen jaamacaddii. Dabadeedna ardaydii macaahidda ka soo baxaysay iyo ardaydii dugsiyada sare ka soo baxaysay jaamacaddii waxay noqotay markaa, iyo rag aqoon kale oo markii hore de dugsiyada sare ka baxay ama macaahid hore ka baxay oo aan markaa magaalada jaamacad ka helin, waxay ku dhiiradeen markaa inay magaaladoodii wax ka bartaan. Oo innagaa maanta dufcaddii sideedaad ka saarayna. Ardayda jaamacadda ka baxday intaan meel kaleba la aadin gobolka laftiisay ka muuqdaan. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka ka mid ah, xildhibaanada ka mid ah, shirkadaha isgaadhsiinta iyo ganacsiga ragga haystaa ka mid ah, macallimiinta iskuullada iyo macaahidda wax ka dhigaa ka mid ah, ilaa imaamka masjid jaamiceenna iyo khatiibkeennu jaamacaddu ka qalin bedeshay jaamacaddanay ahayd. Sidaa awgeed Shiikha Xasan Xuseen Ibraahim marxuumka waynu u ducaynaynaa, Ilaahay jannatulfirdowse ha geeyo. Inana waxaa layna rabaa midhaha uu sii beeray in halkaa laga sii wado. Waxaannu diyaar u nahay jaamacadda inaannu sii hormarinno, wax allaale iyo wixii aqoon iyo awood aannu hellana aanu isugu geyno. Waxaannu aad ugu mahad celinaynaa dowladda oo weliba maayirku uu noola shaqeeyey si aad iyo aad uu noogu hagar baxay. Waxaannu leenahay jazaaka Allahu khayra aljazaa, abaalmarintaada Ilaahay baad subxaanahu wa tacaala hortiisa aad ka heli doontaa. Waxaannu u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo cid kasta oo na garab istaagtay, talo, tusmo iyo tilmaanba na siisay. Aad baad u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.